Iyo hooyooyinka iyo saxaafadda ka soo qayb gashay ee ciidamada amniga sugaaya dhammaantiin, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa xawdka xabiibka inaad ka cabtaan, qorraxda maanta aad u sabraysaan sababteeda inaad carshiga Ilaahay hoostiisa aad ku harsataan maalinta qiyaamaha ee ayadoo la qaawan yahay qorraxda la isu soo dhoweeye banka qiyaamaha la taagan yahay. Axbaabi fillaah, culammadii baa joogta, aalubeydkii baa jooga, madaxdii dowladda dalkaa joogta. Insha Allah waa soo gaabinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxdan ku soo dhoweynaya macaalil wasiir iyo culammada. Meesha aad fadhido, macaalil wasiir, waxaa la waqfay 1931-kii. Mawliid la qabto, mawliidkii ugu horreeye meeshaan lagu qabto wuxuu ahaa 1931-kii. Xornimada ka horba, macaalil wasiir, meeshaan maanta aad fadhido lagu qaban jiray. Xornimada markii la qaatay, madaxdii dowladda Aadan Caddaa halkaan imaan jiray, Cabdirashiid baa imaan jiray oo xafladda mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo qaybgeli jiray. Maantana adaa xafladdan ka soo qaybgeliddeedii booskii madaxdu ay fadhiisan jireen maantay adiga ayaa sharaf u yeeshay in aad xabiibkaagii ku xusto. Macaalil wasiir, noo soo dhowow, baaraka Allah fiik. Xawdka xabiibka Allaha kaa waraabiyo, shafaacadiisana Allaha ku siiyo. Waa kulankaaga iyo ka soo qaybgalkaaga sharaf weyn ayay noo tahay. Intaa markaan uga gudbo, waxaannu isugu nimid xubbiga xabiibkeenna Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Ilaahay baana na amray: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ku farxaan. Wax alla waxay jamcinayaan waxaa ka khayr badan farxadda ay ku farxayaan mu'miniintu fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa. Fadliga Ilaahay tafsiir waxaa ugu qaymo badan baa la yidhaahdaa tafsiiru alqur'aani bilqur'aan. Raxmadda inuu nebigeenna yahayna Qur'aankaa sheegay, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka adigoo naxariis u ah keliyahaanu ku soo dirnay, nebi Allow, wax kale kuuma aanan soo dirin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa. Marka raxmadda Ilaahay ouna amray bifadli illaahi wa biraxmatihi ou Ilaahayna leeyahay inuu nebigeenna yahay, Qur'aankaa noo caddeeyey. Farxad aan nebigeenna ku faraxsannahay baana qorraxda u taagannahay maantoo maalintii uu dhashay ku beegan. Tan kalena ee Cabdullaahi ibni Cabbaas, xabru haadihi alumma, tarjamaanu alqur'aan, ayaa fasiray aayadda Qur'aanka ah, wuxuuna yidhi: fadlullaahi alcilmu. Fadliga Ilaahay ee la rabo in lagu farxo cilmiga weeyaan, raxmaddiisuna waa nebiga Muxameda sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Cilmigaannu ku farxaynaa, raxmadda oo nebigeenna ah ayaannu ku farxaynaa, saasaana isugu nimid. Awal man ixtafala bimawlidihi nabigeenna u ahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Cid mawlidkiisa u ixtifaasha nebigeenna asagaa ugu horreeyey. Maxaa yeelay nebigeenna maalin walboo isniinuhuu soomi jiray. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaad u soontaana, waxau yidhi: daaka yowma wulidtu fiihi, maalintii la i dhalay weeye. Maalintii la dhalay nebigu maalmaha asagaa ka soocay, waxauna ku soocay cibaado soon ah ayuu ku soocay. Marka nebigeennaa ugu horreeya dhalashadiisa cid u ixtifaasha, a'immadii islaamkaa ku xigtay, xufaaddii islaamka, muxadisiin, fuqahaa, nuxaad, quraa, culamaa'u lmuslimiin, ijmaac waaye istixbaabka dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xafladda loo dhigahayo. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa la weydiiyey xafladda mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigaayo. Wuxuu yidhi: xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaaba daliil iigu ah oo ah nebigeennu inuu Madiino soo galay ayadoo Yahuudu sooman tahay. Dabadeedna uu weydiiyey Yahuuday, maxaad u sooman tihiin? Waxay ku jawaabeen: waa maalintii Fircoon la halaagay, Nebiyullaahi Muusena la badbaadiyey. Markaasuu nebigeennu wuxuu yidhi: Muuse annagaa idinka mudan, wuuna soomay, in la soomana wuu amray. Xaafidu dunyaa, dabiibu alxadiid, Ibnu Xajar Alcasqalaani, saaxibu Fatxulbaari, Kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa 300 in ka badan oo sharax ayay culammadii islaamku ku sharxeen. Markii ay Bukhaari uu sharxay Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Cayni uu sharxay, ayaa culammadii waxay yidhaahdeen: ina sharxa Albukhaari kaana daynan cala alumma xataa adaahu Ibnu Xajar waalcayni. Sharaxa Bukhaari ummadda islaamka ah dayn buu ku lahaa ilaa ay dayntii ka gudeen Cayni oo Cumdatulqaari iska leh iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani oo Fatxulbaari iska leh. Ninkii noocaas ahaa ee kitaabkiisa Kilkisha ah ku wadanno ayaa waxa uu yidhi xadiidkaasaa u daliil ah. Xadiidkaas fiqhiga laga qaadanayo waxaa weeye in sanad guuro la samayn karo oo nicmo Ilaahay kuu nicmeeyey maalin mucayan ah ama niqmo iyo masiibo Alla kaa badbaadiyey maalin mucayan ah la soo celcelin karo, sanad walba maalintaa maalintii ku aadanayd la soo celin karo. Xataa bal mawlidka nabiga iska daaye, maalintii aad aroostaa sanad guuro dhigan kartaa, maalintii cunug kuu dhashaa ilmahaaga sanad guuro u dhigi kartaa, maalin cadow intaad gacanta u gashay Alla uu kaa soo badbaadiyaad sanad guuro u dhigi kartaa. Markaasuu imaamku Ibnu Xajar Alcasqalaani su u sii wado wuxuu yidhi: wa ayu nicmatin acdam min annicmati biburuusi hada nabiyi nabiy raxma. Nicmadee ka weynan badan nicmadda soo daahiridda nebigii nabiga naxariista ahaa? Nicmo ka weynan badan oo sanad guuro loo sameeyo oo loo dabaaldego ma jirto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada wuu ammaanay: inna min afdali ayaamikum yowmu ljumca. Maalinta jumcada ayaa ugu fadli badan maalmaha maalmihiinna. Oo maxay ku fadli badatay? Fiihi khuliqa Aadam, nebi Aadamaa lagu dhex abuuray. Marka maalintii nebi Aadam lagu dhex abuurayna ciidul usbuuc bay noqotay. Maalintii nebigeennu uu dhashayna waa isniinta loo dabaaldegaayo oo nebigu uu ku weynaynayo. Sidoo kale walaalayaal, waxaa la weydiiyey Imaamu Suyuudi, Imaamu Suyuudi khaatimatu lmuxadisiin, khaatimatu lxufaad, Imaamu Suyuudi baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: ka warran mawliidka la dhigaayo? Waxa uu yidhi: daliil baan u haayaa, xadiid Bayhaqi uu warinayaa u daliila oo ku soo aroortay nebigeenni suubanaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama caqa can nafsihi, nebigeennu bacda anubuwa naftiisa inuu ka walqalay. Waxaan soo dhowaynaynaa wasiir ku-xigeenkeennii wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Maantay madaxdii dowladdu waa iska soo dabadhacayaan. Awal waxaa nala joogay wasiiru dowlaheennii iyo agaasimayaashii, haddana wasiirkii baa ku soo biiray. Maasha Allah, soo dhowaada. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegiddiisa ayaa maasha Allah. Gabdhaha mas-uuliyiinta ah ayaguna kama marna. Baaraka Allah fiikum, dhammaan soo wada dhowaada. Ibnu Xajar, Imaamu Suyuudi baan warkiisa waday. Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi: Nebi Muxamedaa xoola qalay. Xoolahan maxaa u qashaa la yidhi? Caqiiqadaydii waaye, yidhi, walqalkaygii waaye, dhalashadaydaan u qalay. Marka Bayhaqi baana xadiidkaa warinaya, Imaamu Suyuudi baana soo raraaya. Markaasoo Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi: nebigeenna maalintou 7 habeen adduunka joogay baa loo walqalay, walqalkana lama soo celceliyo. Ee waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaas inuu ummaddiisa u jidaynayey inay dhalashadiisa xoola u qalaan, dhalashadiisa inay sadaqa iyo xoolo qalid ku soo dhoweeyaan ayuu ummaddiisa u jidaynayay, kamaa kaana yusallii calaa nafsihi, sow nebigu naftiisaba ugu sallin jiray. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale, khayr badan Allah idin siiyo ummadda muslimiinta ah.